بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan isla fahmno maanta istraatiijiyadda bini aadamku iyo habka ay u kala diyaar garoobayso, sida la rabo in la isaga takhaluso, asaaliibta ama taktiikyada la adeegsanayo, barnaamijyada ay soo saareen nimanka loo yaqaan International Strategic Studies oo istraatiijiyada caalamka laga barto ayaan rabaa inaan dadka qaar uga faa'iideyno inay fahmaan saddexda qaab ee la rabo ummado marka la dumiyo ama dowlado laga takhaluso, saddexda noqdo oo loo adeegsada noqdatu dacf wax loo yaqaano, oo qolo walba boyntiyada laga tooganayo la ogaado, dabadeedna meeshaas lagala dagaalamo. Saddexda qaab waxaa weeye: qaab waa mid politically ah, siyaasada; midna waa aliqtisaadiya wax loo yaqaano ama waa dhaqaalaha; midka saddexaadna waxaa weeye militariga amase awoodda ciidan, gaashaandhiga. Qolo walba meesha ay ka daciifsan tahay marka laga eego kadib ayaa tallaabada ku habboon laga qaadaya. Bilmathal, dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalku xoog buu la aada buu xoog badnaa. Wuxuu awood u yeeshay wadamo yar, muddo yar gudaheed, wadamo fara badan oo bariga galbeedka inuu ku qabsado, dhanka bari Poland ilaa dhulka hadda Belarusi loo yaqaano, Russia laftigiisuna galay oo lihii Barbarossa loo yaqaanay, galbeedkana France iyo Belgium iyo Holland muddo yar ku qabsaday. Waxaa markaa nimankii khubarada ee markaa la dagaalamaya reer galbeedkii reer bariga ay ka fikireen awooddiisa hadda ayay kala qeybsan tahay Germany, oo barna Russia u diray, barna Westiga iyo France buu ku qabsaday, ee diyaaradihiisana London bay duqeynayaan. Macnaha mar keliya awooddiisii adeegsaday oo kala qeybsamay, in markaa looga faa'iidaysto kala qeybsanaanta awooddiisa, in looga faa'iidaysto intuu Russia ku jiro oo dagaaladii waaweynaa Leningrad iyo meeshii Stalingrad la ohan jiray iyuu ka galay, Moscow gaaray, webiga Moscow loo yaqaanu gaaray, ayaa looga faa'iidaystay. Haddaanu kala qaybsamin oo awood xoogla uusan dhanka Russia ku bixin lahayn oo hal dhinac u badan lahaa, siyaasiyan iyo militariyan buu adkaan lahaa. Laakiin taladu markay kaa hoosto oo awooddaadii ay baahdo, kibir iyo isla weynina aada ku darsato, dee waxba ma arkaysid. Nin fashisti ayuu ahaa Hitler. Xataa wuu diiday generaalkii la odhan jiray Von Paulus inuu dib uga soo baxo magaalada Leningrad markii ay magaalada Stalingrad, dhulkii loo yaqaanay Volgogradka ama dhulkii barafka badnaa, markuu baraf ka dhacay, dib uga soo gurto oo insixaab sameeyo, ciidankiisa badbaadiyo, 90,000 oo ciidamo iyo taangiyadooda wuu diiday. Nin Jarmala dib u gurtay, mar rabuu yidhi aniga hore u soco, geradeaus, geradeaus af Jarmalka waxaa lagu yidhaahdaa waxaa weeye immer geradeaus, weligaa hore u socda. Laakiin muxuu ka helay? Waxay noqotay in ciidankiisii xoogga faraha badnaa lahaa barafkii ku dhaco, ay dagaalami waayaan baraf aada uga xoog badan kii ay yaqaaneen. Laakiin kuwan Siberianka ama Russianka, Sovietiga, aad bay u yaqaaneen qabowga siday ugu dagaalamaan, oo ka faa'iidaysteen, waana ku jabiyeen ciidamadii Von Paulus. Awooddiisii kale waxay ku baahsaneyd France ilaa iyo dhulkan loo yaqaan Normand, ilaa Holland iyo Belgium. Kala qaybsanaantiisii waxay keentay in la jabiyo, xaggii xagga looga kala yimaado, asna adduunkii o dhan mar kale la wada dagaalamo. Marka quwaddaadu markay been kuu sheegto, istraatiijiyad baa lagugu jebinaya. Meesha uu markaa dacfiga, nuqda dacfi uu ku jiro Germany waa maxay? Inuu baahay oo hal dhinac, laba dhinac u kala baahay, bari iyo galbeedba, ilaa Greega yimid, ciidamadiisu qabsadeen ilaa Greek iyo dhulkan Ukraine, korna ilaa iyo Scandinavianka, Norway xataa tegay oo qabsaday. Waa isbaahin deg dega. Haddii baa la yidhaahdaa uu hal sano dib u dhigi lahaa dagaalkii Barbarossa uu qaaday Oo uu ku ekaan lahaa keliya galbeedka Belgium iyo France intuu weeraro keliya, kuwaana uusan Poland iyo dhaafi lahayn, kuwa ku dhow Czechoslovakia waxaas, ousan Ruushka Sufiyeedka aadi lahayn, waxaa dhici lahayd inuu Sufiyeedku si fudud isu dhiibo. Hadduusan isdhiibinna, keligii uu xoogga saaro. Habkaa waa habka la isku jabiyo oo laga barto yani kuliyadaha istaraatiijiyadda, baahidda ama intishaarka xooggaagii oo baahay. Midda kale, siyaasiyan in laguu jebiyo, cid walba col lagaaga dhigo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caqiid ahaan cid walba col buu la ahaa, Carab oo dhan walaa cajamtii waktigaa jirtay wax ka hor imanayuu watay. Laakiin markay istaraatiijiyadda dagaalka noqoto, qolana wuu la dagaalamay, qolana heshiis buu lahaa, iyagoo wada gaalo ah. Bilmathal, Khusaaca heshiis buu kula jiray, bal Khusaaca sirtay xogta u keeni jiray. Qurayshna waa la dagaalamaya caleyhi salaatu wasalaam. Khadafaan col buu la ahaa, Bani Salamana heshiis buu la ahaa. Waa istraatiijiyadda dagaalka. Cadowgaaguna ku kala qaybsan yahay, maalin boqolo lala xisaabtamayo, kuwa ballanta ka baxa ama gaadmada badan lala xisaabtamayo. Markii dambe oo Maka lala wareegana, Qur-aan baaba soo degay, Ilaahay amrayo 4 bilood in la siiyey mushrikiinta o dhan: fasiixuu fi lardi 4 ashhurin. 4 bilood wixii ka dambeeyay ninkii islaamnimada qaadan waaya, yaa weylak. Marka waa hab Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uuna baray in cadowga loola xisaabtamo. Waxaa jiri karta caqiidiyan ummad badan inaad ka beri tahay, laakiin mar keliya la wada dagaalanta, bashar baa tahay, bashar baa tahay. Basharkuna ma awoodo bashar kale inuu hal mar ka wada takhaluso. Addoon baa tahay, Ilaahay baa kuu hiiliya subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay waddadii bini aadamka ku guulaysan lahaya asbaabtii musababaad buu kugu hiilinaya ee meeshaa tagtay oo dhulka lama jarayo subxaana wa tacaala. Nabiga waa loo hiiliyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, asna wuu dagaalamay, nidaam istraatiijiyad buu la yimid, qolo heshiis la galay, mid buu la dagaalamay, mid buu u hanjabay, mid buu la dagaalamay, iska dhiciyey oo ciidamadoodu ay gaadayeen buu isaga ka hormaray. Maanta waxaa soo baxay caalamkii oo islaamka col la wada ah. Islaamkii dhabta ee Nebi Maxamed alla la soo diray waa laga guuray. Dowladihii islaamku nasab sheegana waa ka guureen, xukaamadtooda way ka guureen. Culummo iyaga u shaqeeya oo shaqaalaha oo dadka been u sheegana way leeyihiin. Shiikh walba, daaquud walba shiikh waa hoos fadhiya, nin walba xaakima, midba u fatwanayo, weliil amriga hala adeeca ku hayo, xoogaa iska un qadada maalintiisaa fiirsanaya. Ninkii raba marka islaamnimo inuu soo celiyo, awood ma u leeyahay min Indonesiya ilaa iyo Malaysia, Bakistan, Bangaladesh, Indiya, Ciraaq, Iiraan, ilaa iyo dhulkan Falastiin, Masar, Suudan iyo Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Yemen, Jaziira Alcarab, inuu mar kaliya la wada dagaalamo? Waa la garan karaa inay mas'alo foorarto tahay oo tiraahdo gudida qaarkood waxay yidhaahdeen hadma uma albinaa, yani marka hore waa duminaynaa, kadibna waan dhisaynaa. Yacni waddamada in la burburiyo waa la gartay, laakiin in la dhiso lama yaqaan. Ko labadii cadow ee kala khatartaha kee loo hormariyaana waa la garan waaye. Bilmatal, Indiya iyo Pakistan baa isgarab degan. Indiya waa wathaniyiin oo kufaar asliyiin ah. Bakistan waa calmaaniyiin iyo suufiya, waa mushrikiin intooda badan, laakiin islaamku u nasab sheegtay oo Nebi Maxamed raacsiyan sheeganaya caleyhi isalaatu wasalaam. Haddii xoog la bixinayo oo mid lagu ag baaba laisku baaba'ayo, kee mudan in la xoog lagu bixiyo? Maxaa yeele kan Qur'aanku ogolyaha, Nebi Maxamedna waa ogolyaha caleyhi isalaatu wasalaam, suufigan iyo calmaanigan. Waana meeshaan ka nimid ba anagu suufiyaan ahayn, calmaaniyiin baan ahayn. Qur-aankaana loo akriyay, waan fahamnay. Markaan Qur-aanka fahmnaan ogaanay suufiya inaana diin ahayn, ay shirki tahay iyo kufri, waan ka baxnay. Laakiin Nabiga waan jeclayn caleyhi salaatu wasalaam, Qur-aankana waan jeclayn, waana soo xajinayna, waana tukanayn, waana soomayn.
Ninkiina yidhahda baadi baa tiina, adinkaa baadi aan odhan jirnay, bidci iyo wahaabi iyo waxaan la garanayna. Laakiin markii xaqa la fahmay oo qur-aankii la bartay oo nusuustii la fahmay, ayaa waxaan ogaanay waxaan haysanaa inaan ahayn diinta Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam, ay tahay sheegad. Nin marka dacwo lagu aadi karo oo dacwo nebigaa yiriba ogol oo qur-aanka Ilaahay kalaamkiisa u ogol oo suufiya ama cadmaani ama waxaan unda islaam sheegadka ah, iyo hindi Nebi Maxamed ba aan ogolayn calayhi salaatu wasalaam, qur-aankan aan kitaab Ilaahay u ogolayn, wathani ah oo isgarab degan oo labaduba awood leh oo iyagu col ah, haddana kee mudan in lala dagaalamo? Su-aal Alqaacida aan weydiinayo waa, haddiiba waddada aad ku toosan tihiin xagga caqiidada, anaga anigu baraa'atu min ashirki wa ahli inay idinka hooseyso oo ahlu shirki aydan garanaynba, keliya xukaam keliya la dagaalantaan, shucuubtana muslimiin idin yihiin, shucuub la dagaalamay maan oran, laakiin alxaakim walmaxkuum hadday israacaan ilaah xaggiisa kufaar baa laga yihahda. Baraa'adii waxa la yihahda ma taqaanaan, laakiin ka soo qaad intaad ku halgamaysaan oo kitaab doonka aad tihiin laftigeeda, Indiya iyo Pakistan kee mudan in lala dagaalamo? Kee mudan in dhiig badan loo huro oo diyaaradihii laga gubo oo gantaaladii laga gubo oo xarimihii saldhigyada militariga laga gubo oo la qarxiyo oo la qaxiyo? Kee mudan? Waa istaraatiijiyaddii nebiga ood ka inxiraafteen calayhi salaatu wasalaam. Ood Bakistan baad la dagaalamaysaan, Indiyana waa iska fadhidaa. Markaas Indiya waxay yeelatay awood haa'ila, quwad badan, Bakistaanna hoos baad geyseen. Diyaaradii ugu casrisanaa ee soo baxday qaar ka mid a Karaaji ku baabiiseen, saraakiil iyo taangiyadii baad burburiseen. Waa dadkaan la rabna berri inay islaamka dhab u qaataan. Iska Soomaalidan oo kale diintii jecel, nebiga jecel, laakiin aan garanayn meel laga jiraba, iska wadaniyad iyo iska heesaya un. Waan la rabnaa inay xaqa qaataan, dacwaan la rabnaa. Marka istaraatiijiyadda dacwada iyo tan dagaalka in la kala fahmo ayaan rabaa, muhiimaddeedu taas weeye. Masjid waxaa meesha la yidhaahdo Sinai. Sinai waa gobol Masar ka tirsan marka juqraafiyadan caalamka hadda ee degsadeen lagu cabirayo. Gobolkaas Sinai waxaa la yidhaahdaa waa shubha jaziira, jasiirad buu u egyahay, dhinac buu kaga dhegan yahay dhulka kale, inta kalena waa jasiiradoo kale, waa sida jasiiradda Carabta oo kale. Dhinac waxaa ka mara gacanka Caqaba, dhinacna kanaalka Suways, badda Cas Red Sea-guna saaran yahay. Dhinac Yuhuudda ka degan oo in yar ah, inta badanna Masar baa degan. Waxaa soo baxda qolo dagaalamaysa oo la baxay magacooda la yidhaahdo Shuhadaa al Aqsa inay ahaayeen iyo magac kale ma aqaan. Qolo un dagaalamaysa ama Alqaacida miya ama Daacish ba ma aqaan, ayaa ka dagaalama Sinai, buuraleyda ku jiro oo hub fiican haysto oo yacni niman dagaalamo kitaabkii sunnadan soo celinaynaa leh, laakiin yay la dagaalamaan? Ma Yuhuud mase Masaari? Yaase mudan Masar iyo Israa'iil labadooda mid haddii dagaal lagu furayo, halkaana dhexdoodana aad degan tahay, kee mudan in lala dagaalamo? Hal dalqa ama hal xabada laguma ridayo hoobiya Masaare dhankooda, laakiin taangiyadii iyo ciidamadii dhanka Yuhuudda hal dalqa kuma ridaan, walaa hal xabo. Yuhuudduna kuma soo rido, iyaguna kuma ridaan. Maxaa dhacay? Dhankaanse Masar waa isku baaba'een, cidiyahay iskala baxeen, siday isu leynayeen. Taangiye badan bay gubeen, ciidan badan bay dhexda u galeen. Dowladda Masar iyo ayaga waa si fiican bay isaga qoyanta. Ma aqaan, maalmahan ma maqal dagaal dhacay, ma garanay sababteed. Waxaa isweydiin la markaa halkaa degan tahay, kitaab Ilaah iyo sunno nebina aada doonayso, Masar iyo Yuhuudda kee mudan inaan la dagaalanto? Waxay yihahdeen qaarkood Masaaridu waa dowlad calmaaniya, Yuhuudda u shaqaysa, iyada in laga takhalluso ma ahana Yuhuud looma gudbi karo. Okay, Masar waxa la 1 milyan oo ciidamadooda lugto intaad tirtirto oo ciidan dhisto oo dowlad ka dhisto Masar islaamiya, miyaa Indiya ku duuli doontaa Yuhuud? Maxay tahay riyada noocaas? Bal ii sheeg waxa 10,000 ama 15,000 ama 5,000 oo wiil ay 2 milyan ama 1 milyan oo ciidan inta ku burburiyaan ku dhisayaan dowlad kale.
Barnaamijku waa iska burburintii wey. Alhadmu uma albinaadi la sheegaya wey. Burburi kadib dhis. Burburi, burburisii waa fududahay in la burburiyo, ummad la baabi'iyo oo madaafiic iyo saldhigyo ciidan la baabi'iyo, diyaarado la tirtiro, laakiin dhismaheedu ma fududa. Kow, Yuhuudda maxaa loo taaban lahaya? Yuhuudda ilaa Masar kama sokaysa, dhexdooda degan tahay. Maxaa Yuhuudda hal ganta Masjid Aqsa ayaa haysta, yaa xasuuqaya dadka Falastiiniinta? Maxaa hal xaba loogu ridi lahaya iyada?